Lacag 46 milyan waxaa jirto sharci dara ah oo deyna dalka loo soo qaaday. Saad ogtihiinba, baarlamaanku annaga uma joogno halkan inaan deen usoo qaadno maalin kasta, waqtigeena gabaabsi ah oo bilo yar noo dhimayn inaan maalin kasta deen gelino. Sanadkii hore waxaa lasoo qaaday 17 milyan, waad arkayseen oo way duuban tahay, annagoo weydiinayn wasiirka 17 milyan inuu caddeeyo meeshay ku baxday, asagoona ka jawaabin caddeyna xisaab xirkii laga gudbay. Waxaa ayadana nasiib daro ah oo ayaan daro ah, maanta wariyaalaatiin waa tagi kartaane, isbitaalka xoogga dalka 20% ah u dhisan, 80% dhulkiisa si sharci daraa lagu bixiyey, ganacsataa qaadatay. Waxaan rabaa ayaguna inaan u sheeg ganacsatada, war dhulkaasi sharci ma noqdo. Ciidanka xoogga dalka dhulkiisa iyo dhulka danta guud ee maalin kasta si sharci darada lagu bixiyo ayaduna qalad waaye, wax ma idiin noqdaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta aadaan oga mahad celinaa warbaahinta, maxay la baarlamaanka. Runtii idinku laftiin isma ogidiina, qeybaha waxaa ka tihiin xildhibaanada dooda shacabka, idinkaa qaybka ah oo gaarsiiya. Intaas kadib waxaan rabaa waxyaalo yar inaan isdul istaajino. Maanta saad ogtihiinba waxay ahayd akhrintii labaad ee miisaaniyadda. Miisaaniyadda sideeduba waxay martaa sida xeer hoosaadkeenaba uu qabo marxalada saddex ah ama sida shuruucdoo dhan: akhrin koowaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad. Akhrinta koowaad waxaa laga hadlaa inta badan mabaadi'da, wasiirka wuxuu ka jawaab mabaadi'da su'aalaha ka weydiiyan xildhibaanada. Akhrinta labaadna dooda rasmiga ah waay ee loo gudagalo. Waxaa nasiib daraa marka maanta qaladaad badan oo ay leedahay miisaaniyadda oo aan mid mid u dul istaagi doono, soo koobi doono, saaxiibadayna isakan garayn doonaan. Waxaa ka mid ah akhrinta labaad in lagu saxeeyo, laakiin nasiib daro waxaa maanta in guddoonkii iyo guddiga maaliyaddii iyo wasaaradda abaabulan aad mooddo inay isla wada socdaan inay xoogaa iska dhagatirayaan, iska indhatirayaan waxa jiro. Tusaale, waxyaalaha hadda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah lacag 46 milyan oo waxaa jirto sharci daro ah oo deyna dalka loo soo qaaday. Saad ogtihiinba, baarlamaanku annaga uma joogno halkan inaan deen usoo qaadno maalin kasta, waqtigeena gabaabsi ah oo bilo yar noo dhimayn inaan maalin kasta deen gelino. Sanadkii hore waxaa lasoo qaaday 17 milyan, waad arkayseen oo way duuban tahay, annagoo weydiinayn wasiirka 17 milyan inuu caddeeyo meeshay ku baxday, asagoona ka jawaabin caddeyna xisaab xirkii laga gudbay. Hadda haddaan 46 milyan waxay tijaabi ahayd, marka 17daas milyan tijaabi ahayd, markay martay meel lagula xisaabtama la waayo, 46 milyan hadda lagu soo daray. 46 milyan xildhibaanada fikrada soo jeedeen oo ah ciidamadu maadaama iidaankii iyo raashinkii laga goostay, si moraal u helaan ciidamadu ha lagu kaba. Guddigu iyo wasaaraddu waxay uga jawaabeen si macquula, waxay yidhahdeen mashaariic bisaa loogu talagalay, beere iyo horumarin. Maxaa diidaya ciidamada in beere loo sameeyo? Ilaan ayagu biniaadam maaha, dadka mashaariicda loo sameynayo ninka ma mudna miya? Ma waxaa mudan mashaariicda? Qofka ma mudna miya ee dalka iyo dadka difaacayo ee duurka cadowga ku bacsanayo? Maxaa diidaya in ciidamada horin horin inta lasugu daro, beerihii waaweyn ee maalgelin loo sameeyo, dhaqaalahu mataqaanaa uu soo saarane ciidanka dib ugu laabto? Meeshaas waxaa imaan karto isku filnaansho badan oo ciidanku inay helaan. Qodobka kale, isbitaalka xoogga dalka saad ogtihiinba waxaa ka dhisan in yaroo ka dhisan qayb yaroo oo hadda xukuumadihii hore ay xoogaa kusoo deeq iyo mataqaana ku heleen loo dhisaa jirto. Waxaa ayadana nasiib daro ah oo ayaan daro ah, maanta wariyaalaatiin waa tagi kartaane, isbitaalka xoogga dalka 20% ah u dhisan, 80% dhulkiisa si sharci daraa lagu bixiyey, ganacsataa qaadatay. Waxaan rabaa ayaguna inaan u sheeg ganacsatada, war dhulkaasi sharci ma noqdo. Ciidanka xoogga dalka dhulkiisa iyo dhulka danta guud ee maalin kasta si sharci darada lagu bixiyo ayaduna qalad waaye, wax ma idiin noqdaan. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ganacsatada markaa weydiis waxay leeyihiin madaxweynaha noloosta nagu soo siiye, gobolkaana siiyey. Gobolna ma bixi karo, madaxweynuhu ma bixi karo. Madaxweynaha ninka ugu sarreeya dalka asaga waay. Qodobka 90aad ee awoodda madaxweynaha ee ku qeexan tahay 17 firqo ay ka kooban tahay, 17da firqo ka mid maahan madaxweynaha inuu noloosto bixiyo. Meeshaas waxaa ka fahmaysiin sharci daro kale inay tahay. Marka waxaan rabaa saaxiibayaalow inaan idiin sheegno ama aan idiin sheegno mataqaanaa waxa qaladaadka ka jira ee miisaaniyadda qaladaadka ka jiro. Waxaan jeclaan lahaa marka haddaan dhahno waa qodob qodob u dul istaagayna, inta kuma koobna. Marka waxaan rabaa inaan intaas idin kugu soo gaabiyo.